الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 94aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay kusoo wada saareen labadooda saxiix ay isku raaceen, waana axaadiista culimada muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambe ay isku raacsan yihiin inay ka mid yihiin axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan soo gaadhnay Kitaabu Lqasaama, oo waa inay kusoo jirnay dhaarta iyo nadarka iyo axkaamtooda. Qeyb ka mida marka ee dhaarta oo si gaara loo sheegayo ayuu ku bilaabi doonaa kitaabkan, kadibna wuxuu ku xijin doonaa qisaasta iyo axkaamta la xidhiirta. Qeybaha weliba ugu muhiimsan ayuu keenayaa axaadiista kusoo aroortay. Kitaabu lqasaama, qasaamadu asal ahaan waxay ahayd xukun ay isticmaali jireen carabtii hore ee nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu ka dhashay. Intaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam la caleema saarin oo aan rasuul laga dhiginna ay ku garqaybsan jireen, ay ku garsooran jireen. Waxayna ku saabsanayd, sida haddaba aan arki doonno, haddii la helo qof waxa weeye la dilay oo calaamado in gacan loola tegay ama bani aadam ay dhib u geysteen ay ka muuqato, islamarkaana wax caddayna oo qof gaara ku saabsan ama koox gaara ku saabsan aan lahaynin, laakiin ay jirto tuhmo la tuhunsan yahay kolley meesha uu hadda yaallo oo lagu dilay dadka jooga inay gacantaas geysteen, maxaa la samaynayaa wey? Oo wuxuu inoo keeni doonaa laba nin oo saxaabada ka mid ah oo Madiine ka tegay oo Khaybar tegay. Khaybarna markaa ay Yuhuuddu deganayd, Yuhuudda iyo dadka muslimiinta aan ay xurguf ka dhaxaysay, ayaa labadii saxaabi mid ka mid ah la dilay. Dil baana ka muuqday ee wax yacni kale kama muuqanin, in bani aadam ay gacan u geysteen ayaa ka muuqatay. Lama caddayn kara marka qof gaar ah oo inuu dilay ah lama caddayn karayn. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam gartaa loo keenay iyo waxa uu ka yidhi iyo xukunku siduu noqday ayuu keenaya. 1085, xadiidu Raafic bni Khadiijin wa Sahl bni Abi Xatma. Xadiiska Raafic iyo xadiiska Sahal laba riwaayadood bay kala yihiin oo laga yaabo inay alfaadda isu dhow yihiin. Marka uu isu geeyey mualifka, sheekha kitaabka soo ururiyey, axaadiista soo saaray, uu isu geeyey, laakiin mid walba goonidiisu ah. Waxaana ka wariyey can Bushayr bni Yasaarin mowla Alansaariy annahumaa, labadaas saxaabi oo Raafic iyo Sahal ayaa xadathaahu u sheegay, iyay u sheegayaan Bushayr ayay u sheegeen, anna Cabdallaahi bni Sahlin wa Muxayisata ibni Mascuudin, labadaas saxaabi, atayaa Khaybara, Khaybar inay tageen, dan ay lahaayeen oo weliba waxaa weeye inay badeecad iyo wax laga ganacsan kari iyo wax la rogrogi kari iyo inay kasoo fiiriyaan ayay u tageen. Markaasna Khaybar Yahuud baa deganayd oo iyagaa loo tiirinayay. Fatafaraqaa, way kala tageen, fi nnakli, geedihii timirta oo magaalada ama meeshaan Khaybar la yidhaah ku tiilay ayay danahooda u kala aadeenoo qof walba dantii uu lahaa ayuu dhinaciisa u aaday. Kadib faqutila Cabdullaahi bni Sahlin, Cabdullaahi oo labadii nin ka mid ah yaa la dilay. Raad waxaa ka muuqday dil ah. Fa jaaa Kadib hadda xadiiska wuu soo gaabiyey oo intii Bukhaari iyo Muslim ay ka keeneen ayuu soo qaatay. Muxayisa markii uu arkay in Cabdulaahi la dilay oo naftii ay ka baxday oo uu hubsaday, ayuu Madiine soo aaday. Kabacdina ninkaa la dilay walaalkiis oo Cabdiraxmaan la odhanayay iyo kan ninka la dilay la socday walaalkiis oo Xuwayisa la odhanayay iyo isagii yaa isa soo raacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Halkaasuu ka bilaabaya. Fa jaa Cabduraxmaan ibni Sahal oo ninka la dilay la dhashay iyo Xuwayisa wa Muxayisa ayaa atayaa abnaa'a Mascuudin dheh, ilmo Mascuud ahaa iyo Cabdiraxmaankii la dhashay ninka la dilay ayaa soo aaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dacwadii bay rabaan marka inay usoo bandhigaan ninka marka qofka la dilay la dhashay waxaa laga yaabaa inuu ugu da-yar yahay saddexdaa nin. Kadib waxay damceen inay hadlaan. Fatakalamuu fii amri saaxibihim, ninkaas laga dilay buu ka wadaa saaxibkoode, arrinkiisii ayay ka hadleen. Fabada'a Cabduraxmaan baa hadalka bilaabay. Wa kaana wuxuuna ahaa asqara alqowmi, dadkan yimid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam garka u dhiibaya ninka ugu da-yar buu ahaa. Inkastoo ninka la dilay uu la dhashay, haddana isagaa ugu yaraa saddexda ninaa hadda timid. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kabir ilkubra. Alkubra waa weynanka iyo da-da. Wuxuu ku yidhi marka weynee buu ku yidhi oo da-da ilaaliyo, kuwa kaa waaweyn ha hadleen buu yidhi. Qaala Yaxyaa axadu rijaali sanad, Yaxyaa oo sanadka ee Bukhaari ka bilaabanaya ilaa saxaabada ku tagaya ee xadiiskan kala warinayay mid ka mid ahaa wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa kabir ilkubrada ayuu macnaynayaaye, waxaa looga jeedaa buu yidhi liyaliya alkalaama, kalaamka ha isxijiyo oo ha qaato oo ha kaa hormaro al akbaru, qofka weyn. Cabdiraxmaanow, qofka dadka kaa waaweyn mid kamidii hadalka ha bilaabo baa loola jeedaa buu yidhi kabir ilkubra. Fatakalamuu way hadleen saddexdoodii fii amri saaxibihim, ninkaa laga dilay arrinkiisa yay ka hadleen. Oo maxay sheegeen? In Cabdulaahi la dilay oo Khaybar lagu dilay oo waxa weeye Yuhuudna ay inkirtay, islamarkaana aysan markhaati u haynin, wax caddayna ninkaas cidda dishay oo gaara aysan u haynin. Arrintaasay sharxeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: atastaxlifuuna ma mutaysanaysaan qatiilakum, qofkii laydinka dilay. Qatiil hadda waxaa loo jeedaa maqtuul, maqtuul. Atastaxiquuna ma mutaysanaysaan oo waxa weeye xaqiisii ma mudanaysaan qatiilakum ay lmaqtuul, qofkii laydinka dilay ya aw amase qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam saaxibakum, saaxiibkiin buu qatiilakum iyo saaxibakum ma ku mutaysanaysaan oo ma ku mudanaysaan, ma ugu xaq yeelanaysaan buu ka wada biaymaani 50 minkum, 50 idinka mida dhaartooda ma ku mudanaysaan buu yidhi. 50 qofoo idinka mida inaad dhaarataan ma yeelaysaan buu yidhi, ood qof dilay ku dhaarataan, inaad tidhaahdaan idinkoo 50 ah waxaan ku dhaaranaynaa hebel ninka la yidhaahdo ama nimanka noocaasa ee hebel iyo hebela ayaa dilay, ma ku dhaaranaysaan buu yidhi. Sidaasna ma ku xaq yeelanaysaan diyadiisii iyo wixii la mida. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, amrun arrin lam narahu aanaan arag, seen ugu dhaaranaynaa wey. Waxay ka dhigantahay iyadoo layidhi huwa ama dilkaani iyo arrinkan aan kuugu nimid Amrun arrin weeye oo lam narahu, annagu aanaan arag, dilka annagu umaanaan jeedin, sidaa darteed kuma dhaaran karno. Qaala wuxuu yidhi: fatubri'ukum, waxaa idiin beri noqonaysa oo dilka iska beriyeelaysa, fii aymaani yahuudu, yahuud baa idiin beri noqonaysa oo dilkaa iska beriyeelaysa, fii aymaani 50 minhum, 50 iyaga ka mid ah dhaartooda. Mar hadday saas tahay buu yidhi, 50 yuhuuddii Khaybar ka mid ah yaa idiin dhaaranaya oo inaysan iyagu dilin ku dhaaranaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, qowmun qolo weeye, kufaarun oo kufaar ah, way iska dhaaranayaan buu yidhaha. Markaas waxaa weeye qasaamadu sidaasay ahayd. Dadka wax sheeganaya oo aan caddayn karin, cid gaara aan ku caddayn karin dilka, ayaa 50 nin ay dhaaran jireen. Hadday iyagu dhaaran waayaan, qolada wax lagu sheeganayo ayaa la soo joojinayaayo 50 ka mid ah ayaa dhaaranayay. Haddii labadaa la waayay marka maxaa la samaynaya? Qofkan muslimka ee la dilay dhiiggiisa hadur lagama dhigi karo. Sidaa darteed dowladdii baa tawallisayoo dowladda ayaa xal dhexe keentayoo wuxuu yidhi: fawadaahum, waa u diyo guday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, min qibalihi, xaggiisa ayuu ka gudayoo beytulmaalkii iyo maalkii dowladda ayuu diyadii ninkaas ka bixiyey. Sababtoo ah yuhuud waa lagu caddayn waayey, iyaguna way dhaaran waayeen, oo qoladan wax sheeganaysa way dhaaran waayeen, caddaynna waa loo waayey. Inay yahuudi dhaaratana qoladii wax laga dilay ayaa ku kalsoonaan waayey. Sidaa darteed siday riwaayadaha kale caddaynayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday inuu magtaas hadur ka dhigo oo isaga ayaa baytulmaalka ka bixiyey. Waa laba xukun marka hadda. Xukunka dooda la gelinayo haddii qof noocaasa la helo, iyo haddii dooddu ay adkaato ay cuslaato, sida ay dowladdu usoo faragelinayso oo waxyaabihii dowladnimadeeda ka mid ahaa oo xalka looga fadhiya mararka qaarkood ayay wax ku xalinaysa. Iyada ayaa markaa culayska qaadanaysa oo waxa weeye dusha u ridanaysa in qofka muslimka ah diyadiisa ay bixiyaanoo haddii kale iyagu ay la heshiiyaan oo dowladdu ay xal la gaadho dadka wax laga dilay. Qaala Sahlun wuxuu yidhi: fa adragtu, waxaan soo gaadhay. Sahl ragga saxaabada wax warinaya mid kamida weeye. Waxaan soo gaadhay buu yidhi naaqatan, hal baan soo gaadhay, min tilka alibil, geelaas ka mid ah, geelaa nebigu uu bixiyey ee 100-ka neef ahaa ee loo guday qoladii wax laga dilay ayaan soo gaadhay buu yidhi, hal ka mid ah. Fa dakhalad, waxay soo gashay buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, sida aan u huba buu ka wadaa in diyadii la bixiyey, hal ka mida geelibaa waxay soo gashay mirbadan, xero ayay soo gashay buu yidhi, oo lahum qoladii la siiyey ka mid ah. Oo Sahal baa u dhowaa oo meesha xerada geelu ay ku tiilay ayuu ka agdhowaa. Mirbad waxaa loo jeedaa meelaha geelu uu fadhiisto, ama xerada ha ahaado, ama bannaanka reerka ha ahaado, ama meesha lagu horo ha ahaado, meelaha geela lagu ururiyo oo la joojiyo lagu tubo ayuu uga jeeda. Sahal baa marka u dhowaayo wuxuu yidhi: farakadatnii, way haraatiday, haraati bay igu dhufatay hashaasi, birijlihaa, lugteedii. Marka waan hubaa buu ka wadaa qisada oo diyadana waan hubaa. Sidaasaa marka dhaartaas lagu xalliya. Waxay in badanoo culimada kamida yidhaahdaan haddii dhaartaasi ay dhacdo sida Qureysh laga soo guuriyey ama dadkii goobjoogga ahaa mararkii ay dhacday dhaartani la arkay, haddii qolada dhaaratay ay been sheegayso musiiba ka daba marta oo dadkaas dhaartay ee 50-ka ah ee isugu tagay dhaartaas beenta ah inay musiiba ku dhacdo ay dabar go-aan ayaa dhici karta. Sidaa darteed si dhib yar looguma dhiiran karo oo layskuma hadlayn karo dhaartaas beenta ah.
In wax lagu qaato waa laga yaabaa, laakiin waxbaa ka daba mara bay yidhaahdaa. Asalkana haddee dhaarta beenta ah waxaa weeye aakhiriya adduunba dhibka ay leedahay abwaabtii hore qeyb ka midaan kusoo marnay. Halkaana wuxuu ka gelayaa dadka jidgooyada sameeya ama xoolaha dhaca, dhibka ay geystaan axkaamteedu siday u qeybsamayso. Dadka jidgooyada sameeya oo budhcadka ah oo isbaarada dhigta, sharci darrada ah, oo dowladdu markaa aysan meesha fadhiisinin, oo meelaha dowladdu ay wax ku baadho iyo meelaha amniga caamka ah lagu ilaaliyo aan ka mid ahayn, oo iyagu intay is urursadaan awood samaystaan meel fadhiista oo jidka gooya, dhibka ay geystaan shareecadu dhowr qaybood bay ka dhigtay. Waxaa loo yaqaanaa almuxaaribuun, alxiraaba ayaa loo yaqaanaa xukunkeeda, qutaacu tariiqna waa loo yaqaanaa. Waxay ka mid tahay axkaamta xuduudda loo jideeyey ayay ka mid tahay. Qur-aan baana kusoo degay, oo sababtii uu kusoo degayna wuu sheegi doonaa, xadiiskaanu qeyb ka mida ku sheegi doonaa. Dadkaas marka jidgooyada sameeya waxaa loo shardiyaa marka hore inay awood leeyihiinoo waxyaabaha marka awoodda lagu sheegta ee hubka markaa la yaqaano wax ka mida inay qaataan, inay is urursadaan, meel ay dowladdu joogtay oo dowlada ay ka arrimisana qeyb ka mida inay jidgooyo dhigtaan, oo markaa dadka ay u fadhiistaan jidkaas. Iyagoon jid fadhiisanin hadday is urursadaan oo dad meel iska degana ay cagta mariyaanna waa lamid sida hadda xadiiska uu ku keeni doono oo ay dhacaan. Dhowr qaybood bay markaa dhibkoodu u qaybsamaa: inay xoolana qaateen, waxna dileen oo israaciyeen, dilkii iyo dhici inay israaciyeen, inay wax uun dileen, inay xoolo uun qaateen, iyo inay cabsigelin sameeyeen. Inay wax dileen xoolana qaateen, inay wax dileen keliya, inay xoolo uun dhaceen, iyo inay goodi iyo handadaad ka sameeyeen jidkiiyo inaan la soo mari karin ay sheegeen, oo dadku markaas sida ay jidkii kaga go-een. Way kala xukun adag yihiin marka. Haddii xoolo iyo dil ay isku darsadaan, labadii xukunba waa laga goynaya, hal mar baa laga goynaya. Axkaamtii xatooyada iyo dhacana waa lagu fulinaya, axkaamtii dilkana waa lagu fulinaya. Hadday dil geystaan, axkaamtii dilkaa lagu fulinaya. Hadday dhac geystaan oo xoolo ay qaataan, axkaamtii dhaca oo adag baa lagu fulinaya. Hadday cabsigelin iyo goodi iyo jid xidhid oo jidkii in laga quusta ay ku talagaleen, axkaamteedii baa lagu fulinaya. Saasuu u kala qaadaya. Qur-aankaana kusoo aroray suurat lmaa-ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan. Aayaddaas axaadiista lamidka abuu keenayaa marka, iyo iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Madiino joogo oo dhibkaasoo kale uu dhacay, sidii uu xukunkaa u fuliyey. Baabu xukmi lmuxaaribiin, kuwa waxa weeye xiraabada sameeya oo waxa weeye iyo walmurtadiina, laba xukun buu isku daraya. Dad ridoobay maxaa lagu sameynaya? Dadkaas jidgooyada sameeyeyse maxaa lagu sameynaya? Hadday labadiiba isku darsadaan oo riddo intay sameeyaan jidgooyadiina sameeyaan, maxaa lagu sameynaya? Innagu xukunkan markii si rasmiya loo falanqeeyo, innagu ka Soomaali ahaan, qof kastoo inaga mid a hadda, qofka ugu yaray, qofka ugu da'weyn, wuxuu uun xusuustaa Soomaali oo isdhacda, oo geela kala dhacda, oo xoolaha kala dhacda, oo isdisha, oo labaa la dilay, afar baa la dilay, ree hebel baa la weeraray, iyadoo la yidhaahdo unbaynu dhalanay. Ilaa haddana sidii bay u socotaayo qabaa'ilka iyo si kasta oo mar walba gar loo qaybsado oo loo garnaqsado oo loo heshiiyo oo loo geel qasho, ma istaagin. Sababtoo ah sida garta loo qaybsado ee garsoorka loo sameeyo ayaa wuxuu yahay qaab aan gartii xallinaynin oon soo afjaraynin. Dadka wax geysta ee dhibka geysta inta badan Dad qabaa'ilku ay soo direen oo waryaha hebelow iyo hebelow soo baxa oo waxaa soo sameeya ay yidhaahdaan uma badna. Iyagaa intay fikiraan oy sameeyaan, waxaa weeye cudurdaar sameeyaan oo hebel iyo hebel baa la dilay yidhaahdaan, oy hoosta ka dhuuntaan iyo wax soo dilaan ama xoolo soo dhacaan. Laakiin wax kastoy soo sameeyaanba reerkoodii bay ku laabtaan oy ku dhuuntaanoo iyagii waxaa loo aqoonsadaa inay yihiin dad karti lahoo wax soo sameeyey oo tolka ka mid. Waa la qariyaa marka, xagga horaa laga soo maraa, iyagiina waa la dhuumiyaa, waa la qariyaa, waana la difaacaa. Weligeed ma istaagaysa marka arrintaas, ma istaagayso. Inta badanna waxaynu usoo joognay dadka ee la dilayo waa dad iyagu aan dil hore lahayn oo aano hore aan loo dilaynine, dad wax dilay ayaa loogu aaraya, laakiin dadkii wax dilay ma aha. Inta badanna waxaa la fiiriyaa qof markaa qabiilkaas ka dhaqaaqay ama magaalada ka muuqda ayaa dilku ku dhacaya. Innaga marka hadda xukunkan dowladina kuma guulaysanin, qabaa'ilkuna kuma guulaysanin, waana wax sharciga oo ina dhex yaallo oo dhibkiisiina uu muuqdo oo talo u baahan weeya. Marka nebigu wuxuu ka geystay aan fiirin calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 1086, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi anna nafaran, koox oo min Cuklin. Cukli waa qabiil, waa qabiil magaciis. Curayna qolo la yidhaahdana riwaayadaha qaarkood way ku daraan. Laba qabiil dad ka socda inay ahaayeenna riwaayadaha qaarkood way sheegaan, laakiin hadda tii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen buu keenaya. Wuxuu yidhi koox rag ah oo qabiilkii Cukli la odhan jiray ka mid ah, thamaaniyatan, sideed ah, sideed qof bay ahayd. Nafarkii buu fasirayaayo, sideed bay ahaayeen buu yidhi. Ayaa qadimuu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ugu yimid magaalada Madiina. Qadim wuxuu ka wadaa Madiinay ugu yimaadeen, islaamnimay sheegteenoo fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen cala alislaami, islaamkii. Waan muslimnay, nala heshii, beecaan rabnaa bay yidhaahdeen. Wuu la mubaayacooday, waa la soo dhoweeyey, waa la martigeliyey, waa la sooray, islaamnimadii baa lagu ixtiraamay. Markay muddo joogeen oo muslimka ay ka mid ahaayeen ayay magaaladii la qabsan waayeen, jawigeedii iyo cuntooyinkeedii iyo qaabkii magaalada loogu noolaa ayay la qabsan waayeenoo way ku daltabtooyadeen. Riwaayadan hadda waxay odhanaysaa fastawkhamuu bay odhanaysaa, laakiin riwaayadaha kale waxay leeyihiin ijtawow bay leeyihiin, way ku daltabyoodeenoo way la qabsan waayeen al arda, arladii. Istawkhama waxaa loo isticmaalaa matalan wakhamatu lardi ama arlada dhulka marka aada joogtid iyo magaaladu hadday kugu cusub tahay, hawadeedii iyo cuntooyinkeedii iyo dadka xataa iyo marar baad la qabsan waayeysaa, xanuun baa kugu dhacaya. Marka wuxuu yidhi fastawkhamuu, way ku daltabiyoodeen, way la qabsan waayeen al arda, arladii, dhulkii noocuu ahaa magaalada Madiina iyo sidii loogu noolaa ayay la qabsan waayeen, way waafaqi weyde, way xanuunsadeen. Marka way xanuunsadeen, fasaqimat, way xanuunsatay ajsaamuhum, jidhkoodii way xanuunsadeen buu ka wadaa, way jiradeen. Fashakow daalika, waxay u sheegteen ay uga cawdeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u sheegteenoo magaaladii waan la qabsan la'nahay bay yidhahdeen, waan xanuunsannahay. Wuu la taliyey marka, qaala wuxuu yidhi afalaa takhrujuuna, maad baxdaan ood raacdaan? Hadda riwaayadan say leedahay, maad raacdaan ood la baxdaan maca raaciina, qoladan saxaabada ka mid oo xoolaha la jooga, xoolaha bannaanka daaqaya oo magaalada ka baxsan kuwa la jooga oo raacaya, fii ibilihi, geeliisa maad u raacdaan buu yidhi. Geelaan laga hadlayaa marka waa geelii zakada iyo sadaqadii iyo caamka ahaayo rag saxaabada ka mid ay ilaalinayeen magaalada ka baxsan. Maad raacdaan buu yidhi, markood geelaa u raacdaan.
Tusiibuuna marka aada isticmaashaan, isaabadan hadda wuxuu ka wadaa aada dhantaan ood isticmaashaan, min albaanihaa caanaheeda, wa abwaalihaa iyo kaadideeda. Caanahan irmaan, geelan irmaan caanihiisa iyo geelaas kaadidiisa intaa isku darsataan, caafimaad Ilaah wuu idinka siinayaa, maad raacdaan buu ku yidhi. Marka caanaha la garay oo dee waa caano geel oo caano la isticmaalayo oo waxaa weeye cabitaanna way yihiin oo dee waa la cabaya, laakiin kaadidii geela sidee loogu darayaa bay yidhahaan culimadu. Waa meesha ay ka qaataan xoolaha la dhaqdo ee hilibkooda la cuno kaadidoodu inaysan nijaas ahayn. Laba qowl bay ku leeyihiin oo ugu waaweyn. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan nimankan daruura loo siiyey ee lagama faa'iidaysanayo inaysan nijaas ahayn, laakiin waxaa loogu jawaabay shareecadu wax nijaas ah ama xaaraan ah daawo ma gelinin, daawo ma geliso. Marka inaysan nijaas ahayn ayaa laga qaatay, waana sida xoogga badan. Oo de haddii nijaas la yidhaahdo dadka geeljiraha oo adiga arkayoo kaadi haddee kama madhnaba, oo markay wax lisayaan iyo weelka ay wax ku lisayaan iyo sida ay yihiin qofka dee geela yaqaan wuu arkay. Calaa kulli xaal wuxuu ku yidhi kaadida geela iyo caanihii geela intaa isku darsataan maad u raacdaan buu yidhi ood cabtaan. Qaaluu balaa buu yidhi, haa waan raacaynaa buu yidhi, tegayna. Fa kharajuu way baxeen, fa sharibuu way cabbeen min albaaniha wa abwaaliha, caanihii iyo kaadidii geelaba way cabbeen oo way isku darsadeen. Fasaxuu way caafimaadeen, way ka bogsadeen cudurkii. Calooshaa barartay, waxaa weeye calooshaa laga qabtay, jidhkiibaa wax noqday, way caafimaadeen. Markaas kadib bay qooqeen. Marka wixii ku jiray maskaxdooda oo baadiyihii ay ku aqoon jireen yaa kusoo duxay, way silmaameen inay muslimeen. Faqataluu waxay dileen raaciya rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ninkii xoolaha ula joogay nebiga, hadduu nin ahaa iyo hadduu tiro badnaaba way dileen. Wa atraduu way kaxaysteen, dardi baa laga keenay, way kaxaysteen, way eryadeen oo way kaxaysteen. Annacama geeliina way kaxaysteen, nacamka hadda geelaa loo jeeda. Fabalaqa dalika rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, arrinkaasaa nabiga soo gaadhay. Dhibkay geysteen marka muxuu isugu jiraa? Dil iyo dhac buu isugu jiraa. Sida ay weliba u dileen raggaa geela la joogay si foolxun bay ahayd. Markay dileen iyagoo noolba indhaha ka soo tuureen, iyagoo weli nafti ay ku jirtana way ka tageen, way ka tageen. Nebigaa marka khabarkii soo gaadhay, fa arsala fii aathaarihim, raadkoodii ayuu ka daba diray ciidan. Fa udrikuu waa la gaadhay oo waa la haleelay oo waa la soo qabtay. Fa jii'a bihim waa la keenay. Fa amara bihim wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam in xukunkii lagu fuliyo. Maxaa lagu sameeyey marka? Dilkii waa laga jaray, dhaciina waa laga jaray. Oo dilka waxaa looga jaray naftii baa laga gooyey, dhiciina waxaa looga jaray gacmihii iyo lugihii oo isdhaafa ayaa la jaray, ayaa la jaray. Gacmaha iyo lugaha isdhaafana lagu hormaraya marka hore, oo waxaa wadata jidgooyada ayaa wadata. Dilka ee dhaca caadiga ah oo xatooyada caadiga ah oo adiga arkay uu inoo keeni doonaaye, qofku markuu xado dee gacanta qeybta horaa laga jaraya, hadduu ku laabto waxaa weye lugta bidixda qeybta horaa laga jaraya, hadduu ku laabto gacantii kalea loo gudbiya, saasay ahayd. Laakiin markay jidgooyo noqoto oo dhac ay wadato, hal mar baa lugta iyo gacanta oo isdhaafa qaybihii la jaraya laga jaraya. Wuxuu yidhi marka faqudicat waxaa la jaray aydiihim gacmahoodii wa arjuluhum iyo lugahoodii ayaa si isdhaafa loo jaray. Gacanta midig qeybta hore iyo lugta bidix qeybta hoose ayaa la jaray hal mar.
Xaggii maxaanku yidhaha dhibkii iyo indhihii ay geysteenna wuxuu yidhi wasamara, wuu masbaaray oo misbaar kulul. Kadibna nabadahum wuxuu ku tuuray, ay taraxahum, wuxuu ku tuuray uu u daayay iyadoo nafti ay ku jirto fi shamsi, qoraxdii, xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen. Iyagu siday yeeleen weye, sida ay wax u dileen ayaa loo dilay. Xukunkaas marka waxaa laga qaatay dadka jidgooyada sameeya ama burcadnimo isu uruursada ama waxaa weeye dhaca jamaaciga ah oo kooxda ageysta sida loola dhaqmayo. Waxaana xukunkaa fulinaya oo ku baxaya dadkaas oo u xil saaran dowladda markaa jirta ayaa u xil saaran. Innaga hadda dhowr iyo soddonkii sano dadka isbaarooyinka jooga ama koontaroolada jooga intooda badan qabiil bay ka soo jeedaan, qabiil bay ka soo jeedaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka magaalada u dhashay qeyb ka mid ah ayaa go'aansanaya inay dadka dhacaan, waana dadkoodii ogow magaaladii ay deganaayeen wey. Kadib baa qabiilkii isu tegayaayo iyagii baa la askaraynayaa oo askar laga dhigayaa oo loo samaynayaa meel ay fadhiistaan oo dadka meesha maraya baabuurta iyo ay maxaanku idhaahdaa lacag kaga qaadaan oo iyagu marka ay kaga maarmaan dhici. Marka magaaladii baa laga xalinayaa, laakiin jidkii baa lagu xalinaya, jidkii baa lagu xalinaya. Xataa haddii dowlado la sameeyey oo dadku ay dowlado noqdeen oo maamulo la sameeyey, weli lagama weynaanin, weli lagama weynaanin. Dhibku marka wuu jiraya, dhibku wuu jiraya. Xukunkaasi laakiin shareecadii ka dejisay. Halkaana wuxuu ka geli doonaa qof gaar ah oo keligiis ah hadduu intuu baxo qof kale uu dhib u geysto, dhibkaa uu geystay haddii loo dhinto oo qofkii la dhibay uu u dhinto, hadhow isagana sidii uu wax u dilay baa loo dilaya. Matalan madaxuu ku dhuftay, madaxa unbaa isagana laga dilaya. Wax la qisaasi kara hadduu sameeyey wixii unbaa lagu samaynaya. Oo wuxuu inoo keeni doonaa nin yahuudiya oo gabadh muslimada intuu ku arkay wax yaroo ay gashan tahay oo ka mid ah fidada iyo ka mid ah lacagta hunguriyeeyey, oo markaa gabadhii intuu si maxaanku idhaahdaa aan loo jeedin u qabtay, uu waxaa weeye dhulka ku dhuftay, uu madaxa dhagax u saaray, dhagax kalena ku dhuftay oo ku bashaaqay ayaa la keenaya. Isagii markii lasoo helay oo dowladdu intay baadhay lasoo helay, sidii wax u dilay baa loo dilay, ayaa loo dilay. Tii buu keenayaa marka. Oo mararka qaarkood dowladda waxaa laga rabaa qofka dhibka geystay haddii la damca in la qisaaso, sidii uu u geystay oo kale in loo gala isagana, si loogu cibro qaato oo loo quusto. Baabu hubuuti alqisaasi, qisaastu inay sugan tahay filqatli, dilkii la dilay in la qisaasan kara inay sugan tahay, bilxajari dhagax lagu dilay, wa gayrihi iyo dhagaxa keyrkiis lagu dilay. Ya oo keyrkaas maxaa ka mid ah? Min almuxadadaati, waxyaabaha la afeeyey oo la soofeeyey lagu dilay, iyo walmuthaqalaati haddii sa'da la kordhigo, iyo waxyaabaha culus oo jugta wax ku dila sida dhagaxa iyo xadiidka iyo biraha waaweyn iyo wixii la mida, dhagax iyo wixii la mida buu rabaa inuu fasira. Waxa la midkii waa maxay? Waxyaabaha la afeeyey ee la soofeeyey haddii qof lagu mudo uu dhinto ama lagu bireeyo uu dhinto, iyo waxyaabaha culus oo jugta wax ku dila hadduu qof qof ku dhufto oo saas uu ku dhinto, qof uu qof ku dhufto uu saas ku dhinto, qofkii qisaastiisu sidaa uu sameeyey oo kale in lagu sameeyo oo lagu dilo inay sugan tahay. Iyo wa qatli wa baabi qatli rajuli, ninkii in loo dilayo bilmar'ati, biqatlihi lilmar'a, qof haweeney inuu dilay isagii in loo dilayo markay qisaas noqoto wey. Markay qisaas noqoto nin gabadh dilay isagiina in loo dilayo.
Waa laba baab marka, waa laba xukun. Qofku sidii uu wax u dilay in loo dilayo marka la qisaasayo. Haddii uu gabadh dilay isagoo nin ahaa, inuu maxaanku idhaha loo dilayo isagiina, oo aan la odhanaynin haween buu dilay isaguna waa rag ah ha la sii daaya aan la odhanayn. Waa markii qisaas ay joogto wey. 1087, xadiidu Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala: cadaa yahuudiyun, yahuudi baa ku xadgudbay oo ku gardarooday, fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam calaa jaariyatin, gabadh muslimada oo magaalada deganayd ayuu ku gardarooday, uu ku xadgudbay. Fa akhada, wuxuu ka qaatay, awdaaxan, fido wax la gashado haweenku ay ku xaragoodaan oo cad buu ahaa, oo nooc fidada ka mid ahaa, oo kaanat calayha, iyadoo ay gashanayd. Calayhaada wuxuu ka wadaa ay gashanaydoo dee waxyaabaha la gashado haweenku ay xirtaan bay ka mid ahayd. Ma dhagahay ku gashanayd, ma luquntu ugu jiray, waxyaabaha la gashado weye ee maxaanku idhaha haweenku ay ku xaragoodaan. Wuu ka qaatay, xukunkii buu gelayaa marka. Waradakha, markuu ka qaadanayena, waradakha, wuu bashaaqay oo wuu burburiyey, ra'saha, madaxeeda. Intuu lagday uu madaxa dhulka ugu dhuftay ayuu dhagax ku garaacay, iyadoo marka sakaraad ah oo weli nafti aysan ka bixinin ayaa la arkay. Fa ataa biha ahluhaa, reerkeedii baa ula yimid oo u keenay iyadii oo weli nool rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam. Gabadhiiba intay soo qaadeen bay nebiga u keeneen maxkamadii. Wa hiya, iyadoo gabadhii, fii aakhiri ramaqin, naftii ugu dambaysay ku jirta, nafbixii ugu dambeeyey bay ku jirta. Miyirkeedii waa joogaa, laakiin ma hadli karto, ma hadli karto. Waqad usmitat, iyadoo la aamusiiyey oo miyirkii unbaa u jooge laakiin aan hadli karin ayay u keeneen. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, intuu ag fadhiistay baa wuxuu ku yidhi, wuu maqashiinaya, ma hadli karto laakiin inay dhaqdhaqaaqdo ama fartay dhaqaajinoo saasay odhanaysa, ama madaxay dhaqaajinoo saasay odhanaysa, hadday haa rabtana saasay odhanaysa, hadday farta ka hadlaysana haabay odhanaysa, laakiin afka kama hadli karto. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, dhowr qof oo loo malaynayay ayuu midba mar magacaabay. Man qatalaki, yaa ku dilay buu yidhi. Markay hadli weyday yaa wuxuu yidhi: fulaanun, hebel miyuu ahaa? Markaas hebelkaas wuxuu noqday ligayri aladii qatalahaa, kii dilay mid aan ahayn buu magacaabay nebigu marka calayhi salaatu wasalaam. Fa ashaarat bira'sihaa, madaxeediiba waxay ku ishaartay allaa. Antan waxaa loo yaqaana carabiga eey oo kale, wixii ay ishaartay buu sheegaya, mufasira la yidhaah. Laa bay ishaartay, maya, oo saasay tiri. Faqaala wuxuu yidhi lirajulin aakhara, nin kale buu magacaabayoo gayri aladii qatalahaa, kii dilay aan ahayn buu haddana mar kale magacaabay. Fa ashaarat allaa, eey laa bay ishaartay, maya bay ishaartay. Faqaala wuxuu yidhi mar saddexaadkii: fa fulaanun, hebel miyaa? Markaas carabka wuxuu ku dhacay, magacaabiddu waxay ku dhacday liqaatilihaa, kii dilay ayuu markaa magacaabay. Sidii loo tirinayay, loo tirinayay, loo tirinayay baa magacii wuxuu ku yimid kii dilay laftiisa. Fa ashaarat, waxay ishaartay, an eey waxay ishaartay, nacam, haabay ishaartay. Waa la raadiyey marka, waa la soo qabtay, waa la keenay. Fa amara bihi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, isaguna weliba wuu qirtay. Fa amara bihi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu amray in sidii oo kale loo dilo. Maxaa lagu samaynayaa marka? Madaxa laga bashaaqaya. Farudika, waxaa la burburiyey, ra'suhu, madaxiisii, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda. Isagu dee markii hore wuu ku dhuftay, isagaa tawaliyey, isagaa madaxa dhulka ugu dhuftay oo dhagax kale soo qaaday oo korka kaga dhuftay oo ku burburiyey. Hadda dowladdii baa soo qabatay, dhulkaa la dhigay, dhagax baa hoos loo dhigay, mid kalena waa la soo qaaday oo waa lagu dhuftay ilaa uu ka burburay oo nafti ay ka baxday ayaa sidaa la sameeyey. Marka mararka qaarkood Si dadku ay uga quustaan waxyaabaha qaarkood oo halista ah, qofku sidii uu wax u dilay oo kale ayaa loo dilaya. Hadduu nin shaydaanku intuu u qurxiyo qofuu sidaan oo kale yeelo, sidaasoo kalea loo dilaya. Haddii waxa weeye uu dab ku rido, isagana dab baa lagu ridaya. Haddii waxa weeye uu gowraco, isagana waa la gowracaya. Danta laga leeyahayna waxa weeye inuusan qof dambe ku dhiiranin arrintaasoo kale. Amaa dilalka oo markaas waxa weeye qisaasta mutaystay oo dil uun dhacay ah oo isagu qaab gaar ah aan wax u dilin, isaga sida ugu dhib yar baa loo dilayaa, ninkaas ayaa loo dilayaa buuri. Halkaana wuxuu ka gelayaa qeyb saddexaad oon kusoo gabagabaynayno, oo wuxuu yidhi: baabu saa'ili, qofka horarka ah oo ku xadgudbay, qofka ku xadgudbay calaa nafsi alinsaan, qof insaana naftiisa, aw cudwihi, ay calaa cudwihi, ama qof insaana xubin ka mid ah, xubin ka mid ah ayuu horar ku yahay oo qof buu rabaa inuu dilo ama qof buu rabaa xubnihiisa kamid inuu dhib u geysto. Idaa goortii dafacahu uu iska difaaco qofkii la horarayay oo la weerarayay, idaa goortii dafacahu uu iska difaaco ninkaa weerarka ahaa, almasuulu, ninkii uu weeraraya, calayhi korkiisa. Saa'ilku waa qofka wax weeraraya, masuulkuna waa qofka la weerarayo. Hadduu iska difaaco oo isagii wax difaacayay oo naftiisii difaacayay ama xubintiisii difaacanayay uu dhib geysto, fa atlafa, uu waxyeeleeyo, uu dhib u geysto, nafsahu, ninkii wax weeraraya naftiisii, aw cudwahu, ama xubintiisii. Ya qofkii wax weerarayay buu naftiisii dhib u geystay ninkii isdifaacayay, ama ninkii wax weerarayay buu xubnihiisii wax kamida dhib u geystay isagoo isdifaacaya. Ninkaa dhibka loo geysta ee weerarka ahay, laa damaana calayhi, ama qofkaas wax difaacanayay ee isdifaacayay oo waxa weeye difaaci uu isdifaacayay dhib ku geystay, laa damaana calayhi, korkiisa waxba ma ahaan, wuu isdifaacayay. Wuuna keenayaa tusaale fiican buu keenaya. 1088, xadiidi Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhu ana rajula, ninbaa cadda qaniinay, yada rajulin, nin kale gacantiisa. Laba nin baa isku cadhooday, ninbaa intuu afka kala qaaday ninkii kale ee kasoo horjeeday gacantiisii qaniye ku dhegay. Muxuu sameynayaa marka ninkii la qaniinay? Gacantiisii buu difaacanaya, wuu dhufanaya, wuu la cararaya. Fanasaca, wuu siibay, yadahu, gacantiisa, min famihi, afkiisii buu ka siibay, gacantii buu ka dhuftay. Ogo waa nin difaacanaya xubintiisa. Maxaa soo raacay marka? Foolkiisii baa soo raacay, labadii fool ee hore ayaa soo raacay gacantii ee ninka wax qaniinay, foolashii baa soo raacay. Fa waqacat, waxaa soo dhacay, haniyataahu, labadiisii fool. Haniya waxaa la yidhaahdaa foolkan kore oo labadan hore ah, afartan israacsan ee dhexda ku jira, laba hoose iyo laba kore ayaa la yidhaahdaa haniya. Haniyataahu baa soo raacayoo gacantiibay soo raaceen, way soo dhaceen. Isagoo labadii fool ay ka maqan yihiin ayaa maxkamadda la yimid, oo qoladii ninka foolusha ay ka soo dhaceen yaa dood qabo, waxay leeyihiin ninkaana laba ilig laga riday. Faاkhtasamuu, way soo dood tageen, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yacaddu ayacaddu baa ku jirta, alif baa ku jira istifaama. Yacaddu ayacaddu, ma qaniinayaa, axadukum axadkiin, akhaahu, walaalkiis miyuu u qaniinayaa, kamaa yacaddu alfaxlu, sida awrka qoodhihu wax u qaniino. Awrka somaad arag siduu micyaha u listo, sidaasoo kaluu yeelayaa buu yidhi. Markaasuu qaniye ku dhegaya. Laa diyata laka buu ku yidhi, diye malihid, diye malihide soco buu ku yidhi maarata intuu ku cadhooday nabigu calayhi salaatu wasalaam. 1089, xadiidu Yacla bni Umaya radia allahu tacaala canhu qaala: hazawtu, qisadii buu sii faahfaahinaya, hazawtu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam baan la duulay jeysha alcusra, dagaalkii ciidankii la cusleeyey, yaa waana Tabuuk, saan horey usoo marnay, ciidankii Tabuuk ku duulayay. Fa kaana, wuxuuna ahaa buu yidhi duulaankaasi iyo inaan ciidankaa raaco, min awthaqi acmaali Camal aan qabto yaa ka loogu kalsooni badan yahay fii nafsii, naftayda. Acmaashii aan qabtay oo muslimka aan ku dhex qabtay, kii aan ugu kalsooni badnaa oon ugu farxad badnaa buu ahaa buu yidhi. Fa kaana lii ajiirun, nin ii shaqaynayo, ii adeegayana waa ila socday buu yidhi, oo ila socda. Ninkiibaa marka nin la dagaalay. Faqaatala insaanan, qof buu la dagaalay buu ninkii ii shaqaynayo, adeegaha ii ah. Muxuu sameeyey marka? Facadda axaduhumaa, midkood baa qaniinay, isbaca saaxibihi, kii kale fartiisii buu qaniinay. Muxuu sameeyey kii la qaniinay? Faintasaca isbacahu, fartiisii buu siibtay, uu dhuftay. Fa andara, wuxuu soo tuuray, soo ganay wey oo soo raacday, haniyatahu, foolkiisa. Markii horena labuu ka dhigay, waa isku mid. Fa saqatat, way soo dhacday. Faintalaqa ila nabiyi sal alla alay wasalam buu la aaday. Fa ahdara haniyatahu, hadur buu ka dhigay foolkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: Afayadacu, waryaa, markaad leedahay hadda ilig buu iga soo riday, miyuu kuu dayn lahaa isbacahu, fartiisii miyuu kuu dhaafi lahaa? Fii fiika, afkaaguu kuugu dhexdayn lahaa miyaa? Fiikada wuxuu ka wadaa famika. Afkaagu u dhexdayn lahaa miyaa? Taqdamuhaa, si aad u calalisid, si aad u calalisid ood u ruugtid buu ka wadaa. Ruugitaankaa loo isticmaala. Intuu fartiisii kuu daayaad ruugaysaa miyaa? Oo wuu aamusayaa miyaa marka? Ya qaala, wuxuu yidhi raawigu: axsibuhu, waxaan filayaa weliba, qaala inuu yidhi nebigu: kamaa yacdamu, sida uu u ruugo, uu u burburiyo, uu u calaliyo alfaxlu, awrka qoodha ah, sidaasoo kale miyaad rabtay inuu fartiisa kuu daayo ood ruugtid ood calalisid? Diyo malihid buu ku yidhi. Marka dowladdu waxyaabaha qaarkood sidaasay u faragelinaysaa oo dadka loo dhexdhexaadinayaa, oo waxa weeye garta marka la gelayo bilowgeedii baa laga soo bilaabay oo laga fiirinaya say u dhacday, maxaanku idhaahdaa, foolkan sidee buu ku soo dhacay, iligaan see loo riday, nin baa nin qaniinay, qaniinyada yaa lahaa, halkaasaa laga gelaya. Laakiin dee qaniinya dhib ma lahayne, weligeedba waa la isqaniini jiray iligu, laakiin ma sahlana haddaad ka bilowdo. Dee waxaa weye weligeed ma istaagayso, weligeed ma istaagayso. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.